Aynu ku bilownay ciidamadii Ahlu Sunna ayaa maanta lagu wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona taliyayaasha ciidamada ay gaareen maanta magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa sii faahfaahinaya.
Wafdi ka kooban taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda iyo saraakiil kale ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Taliyaasha ciidamada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxa xukuumadda iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulkaasi Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana loo galbiyey saldhigyada ciidanka militariga. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa ahaa sida ay ula wareegi lahaayeen maleeshiyaadka iyo hubka ay leeyihiin ururka Ahlu Sunna oo haatan wixii ka dambeeya ka mid noqday dowladda ciidanka dowladda federaalka u diiwaan gashan. Wafdigan ayaa waxay la kulmeen madaxa xukuumaddaas iyo weliba saraakiil waa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiisha ciidanka ah ee Ahlu Sunna ay ku sugnaa xeryaha militariga. Ciidamadii ka tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna hadda ka mid noqday Galmudug ayaa ugu dambeyn maanta oo ah 2da Julaay waxa ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ka tirsan. Munaasabada maanta ka dhacday xerada qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo asluubta iyo madaxa fulinta maamulkaasi iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo halkaas khudbad kooban ka jeediyey waxa uu sheegay in marka hore ay u mahad celinayaan hogaanka sare Ahlu Sunna oo garwaaqsaday in ciidankan ay ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxuuna sheegay maanta wixii ka dambeeya inay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda u diiwaan gashan ayna heli doonaan xaquuqdooda gaarka ah. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu faray taliyaha militariga Soomaaliya Gaashaale Sare Daahir Aadan Cilmi Ina Qarsho iyo weliba saraakiil kale halkaasi ku sugnaa in isla maantaba la marsiyo habraaca ciidamada dowladda si u helaan xaquuqdooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ciidamada inay noqdaan kuwo u shaqeeya dalkooda ayna kasoo baxaan waajibaadkooda, ayna yihiin ciidan qaran oo u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaa isla maantaba waxaa la marsiyay habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, waxaana taliyaha militariga Soomaaliya Ina Qarshe halkaas uu ku ballan qaaday inay heli doonaan xaquuqdooda joogtada ay ku leeyihiin ciidanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba maamulka Ahlu Sunna oo ugu horeeya hogaankooda Sheekh Maxamed Shaakir ayaa toddobaad ka hor waa bilowga bishan waxay heshiis ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, kaasoo lagu shaaciyay in magaalada Dhuusamareeb ay noqon doonto magaalada lagu martigelin doono shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug lagu qaban doona, isla halkaas ka dhici doonto doorasho. Sidoo kale heshiiskan ayaa waxaa daba socday in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya halkaas ay ka howlgeli doonaan. Ugu dambeyna lagu heshiiyey in ciidanka Ahlu Sunna ay hubeysnaa in ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, kuwaasoo maantana ugu dambeyn lagu wareejiyey lana marsiyay habraaca ay kaga mid noqon lahayn ciidanka militariga Soomaaliya.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo go-aankii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Axmed Tifo Xasan ayaa dhamaystiraya.
Boqolaal ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen go-aanka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda gobolka Galgaduud. Dadka dibadbaxyada dhigayay oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ayaa waxa ay qaarkood wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku diidan yihiin go-aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale erayo ay boorarku ay ugu xardheen in ay ku muujiyaan in ay maqan tahay meesha maqaamka caasimadda. Qaar ka mid a waxgaradka Cadaado oo banaanbaxa ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaalad darro ku samaysay dadka magaalada Cadaado, islamarkaana heshiisyadii horey loo galay laga baxay. Waxa ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka laabtaan go-aankan ah in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhaba.
Waxaana dowladda u sheegaynaa 18 biloodaan la diriraynay Xaaf iyo xulufadiisii. January markii halkaa nooga tageen, 16 biloodaa dowladda Farmaajo u dhiman. Waxaan leenahay na isku aqriya adduun seegi. Wallaahi bilaahi tallaahi, 16-ka biloodaa in la guraynaa haddaa Galmudugna inaan la dhisayn haddaan annagu oggolaan.
Inay caasimadda Galmudug ay Dhuusamareeb tahay maalinuu sheegay, waraaq ma qorin.
Wayna shaqaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuusa madaxweyne ahayn? Miyuusa qowl lahayn? War dowladdii federaalku hadday been sheegayso, annagoo shacaba maxaa naloo maleeyaa? Misee yeelaynaa? Waa ka sii shishaynaa. Annagoo shacaba miyaan shaqay? Annaga dowladda federaalka waa la shaqay jirnay. Maanta wixii laga bilaabo waxaa ii saaray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre socdaalu Galmudug ku maray, Cadaaduu yimid, been ayuu naga sheegay. Markuu tegay Dhuusamareeb ku laabtay, wuxuu yidhi Galmudug aan la soo heshiiyey. Annaga nalama heshiin, annaga run nooma sheegin, annaga go'aan islamaanaan gaarin.
Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi watashi lasugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qaybgelayn shirka ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan, waa qaadacnay haddaan odolaynnahay.
Si kastaba, maalintii shalay ahayd waxaa odayaasha iyo waxgaradka magaalada Cadaado ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan sheegay in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Cadaado. Ha yeeshee, markii uu la kulmay isagoo ku sugan magaalada Cadaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu go-aankiisii bedelay.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in ay tagaan maanta Guriceel oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal oo safarka ku wehelinaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo wadatashiyo kala sameynaya xaaladda Galmudug iyo doorashada kusoo fool leh. Guriceel oo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga dareemayaa haatan qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha safarkiisa inay halkaas gaareen. Dowladda Mareykanka ayaa dib u bilaabaysa taageerada ciidamada xoogga Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabayso taageerada maaliyadeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay siin jirtay, kadib markii hay-adaha maaliyadda iyo dabagalka Maraykanku ay ku qanceen in dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa joojiyey bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii taageerada dhanka mushaaraadka ah, raashinka iyo sanadaha uu siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobollada Shabeellooyinka, iyagoo oo sabab looga dhigay musuq maasuq iyo waxisdabamarin lagu sameeyey kaalmada Maraykanka uu siin jiray dhinaca ciidanka. War qoraal oo ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageeradaani dib loo fasaxay si loo dhiso kalsoonida deeqbixiyaasha ay ku qabeen nidaamka Soomaaliya ee ciidamadeeda lagu taageero. Dib ayaa loo fasaxay kaalmadani, waxay muujinaysaa kalsoonida ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ay sii wadayaan kor u qaadista isla xisaabtanka iyo sidoo kale la dagaalanka musuqa, ayaa lagu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejigii koowaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka, diiwaangelinta ciidanka lagu sameeyey oo loo adeegsaday habka kaydka xogta casriga ah, taasi oo lagu sheegay in lagu ogaan karo in lagu helay 9000 oo magacyo oo been abuura oo ku jiray liiska ciidanka. Sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamka mushaar bixinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u bedeshay habka banka, halka markii hore ay ciidanka gacanta laga siin jiray. Dowladda ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo la sheegay in xog dheeraad ah lagu aruurinayo laguna qiimeynayo baahiyaha gaarka ah ay qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay waxaa hortaagan dhamaystirka dib u eegista dastuurka oo qabyo ah. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay guulaha laga gaaray howlaha dib u eegista dastuurka iyo sida dowladda uga go-an tahay inay dhamaystirto dib u eegista dastuurka dhammaadka sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in la dhihi karo dastuurka waa uu dhammaaday, balse waxaa dhiman ay tahay In madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan arrimaha u baahan wadaxaajoodyada siyaasadeed. Sidoo kale, Wasiir Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in Soomaaliya noqoto dowlad hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyaddu si sax ah ugu dhaqan gasho, taasna ay ku imaan karto dastuurka oo la dhammaystiro. Si Soomaaliya u noqoto dowlad federaal ah oo dimuqraadiyaddu si fiican uga dhaqan gasho, waxaa lagama maarmaan ah in la dhammaystiro dastuurka, ayuu yiri Wasiir Saalax Axmed Jaamac. Hadalkan ayaa wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka sheegay xilli magaalada Muqdisho kulan uu kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.